Kulankan oo ahaa mid aada u ballaaran islamarkaana lagu qabtay degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Cabdulle Axmed Cali Tooyo, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka deegaanka. Kulanka ayaa ugu horeyn waxaa looga hadlay arrimo la xiriira nabadda degmada Galinsoor. Sidoo kale kulanka waxaa lagu soo hadal qaaday sidii loo taageeri lahaa dhismaha maamul ay yeeshaan dhammaan beelaha dega gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, kaasi oo lagu wado in madasha shirkaasi lagu qabto degmada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Waxaana halkaa khudbad ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Cabdulle Axmed Cali Tooyo.
Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo kala gedisan aan halkan aan khudbadayda aan ku soo qaado. Midda ugu horeysa waxaan ay tahay mahadcelin aan uga mahadcelinahayo bulshaweynta khudbadihii kala duwanaa dadka mas-uuliyiinta ay jeediyeen iyo codsiyadii ay dalbadeen baahidooda in wax looga qabto. Waxaan kaloo doonahayaa inaan taabto shir ballaaran oo la doonahayo in wax lagu mideeyo maamulada gobollada ka jira oo dhan oo ay lagu qaban doono degmada Cadaado oo ay ku qabanayso Habargidir, oo arrintaasoo laga shaqaynayo muddo hal sano ku dhowaad ah, gabagabadeedina la isku raacay in maaragtay lagu qabto shir dhammaan beelaha degan gobollada dhexe oo aan ka mid nahay annagu maamulkeena Galmudug uu ka mid yahay, ay ka mid tahay Ximan iyo Xeeb, ay ka mid yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca, ay ka mid yihiin gobolada gobolka Hiiraan. Intaasoo dhan waxaa socday oo la isku raacay in maamul goboleed ballaaran la sameeyo, lagana gudbo laga baxo maamuladii mataqaanaa degmooyinka iyo mataqaanaa gobollada keliya ku salaysnaa. Arrintaas ayadana waxaan rabaa si faahfaahsan inaan uga hadlo. Marka waxaan kaloo rabaa mataqaanaa shirkaas laftirkiisa in aan qodobkayga saddexaad uu yahay in aan uga qayb galno Galmudug State annagoo midaysan dhammaantiin odayaasheeda dhaqanka ayna hogaaminahayaan, ay maamulkeenna uu uga dambeeyo odayaasha dhaqanka, inaanu arrintaasna midnimo aan uga qayb galno.
Kulankan waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya sida la sheegay dhowaan lagu soo gabagabeeyey shir ay ka qayb galeen madaxa ka tirsan maamulka Galmudug iyo qaar ka mid ah beelaha dega gobolada dhexe ee dalka, kaasi oo sida la sheegay laisku soo afgartay in loo sameeyo gobolada dhexe ee dalka maamul laisku raacsan yahay. Axmed Khaliif Geedi, Somali Channel, Gaalkacyo.